Qaar ka mid ah waxgaradka, aqoonyahanka, dhallinyarada gobolka Gabiley ayaa maanta si weyn u eedeeyey guddida horumarinta shirkii Agabar iyo go'aanadii ay dhowaan ka soo saareen, islamarkaasina ay ku sheegeen in ay ku kala saareen saddexda musharax ee xisbiga Kulmiye. Dhallinyaradani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley ayaa sheegay in aana haba yaraatee guddidaasi aanay waxba u qaban beesha, islamarkaasina ay baal mareen hawshii loo igmaday, taasi oo ahayd horumarinta beesha, hase yeeshee aanay hal marna waxba ka qabanin arrimaha beesha. Waxaanay tallaabadii ugu horreysay ee ay qabteen ku sheegeen in ay madaxa isku geliyaan mas-uuliyiinta ku jira xukuumadda ee ka soo jeeda beeshaasi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Dhallinyaradan iyo aqoonyahankan oo iyagu arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waa la xulay, waxaana loo maleeyey inay yihiin kuwo caqli badan, kuwo aqoon badan, kuwo waayaano badan. Taasna waxay noqotay inta qaybta ka midkaa guddida ee taageerayaasha noqotay inay noqotay kuwo shaqadoodii ku fashilmay. Waxaan leenahay, annagu haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, waanu ka xunnahay guddidaana, kuma taageersanin, aad iyo aadna waan uga soo jeednaa. Waxaanan leenahay, haddaanu reer Gabiley nahay, annaga waxaas waxna qabtaa oo aanu qaadan karno ma aha. Waxaan leenahay guddidaasi shaqadii laydin doortay waad ku fashilanteen, waxaana noqoteen kuwo indheer indheer dheer aan ahayn oo ah maangaar.
Waxaan sheegaynaa guddiga Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tows nin laa u galgasho tolo waa ifiyaa. Xisbiyada qaranka waxaa loo sameeyey in qof kasta oo masayr siyaasadeed uu ka soo dhex tartamo. Qofku markuu halkaa ka soo baxo ee uu ummaddaas soo hanto, dee ha yidhaahdo markaa dadkiisii aa dhex yimaado. Laakiin guddigaasi ummadda ay isku dirtay ama kala geysay, waxaa leenahay waad ku gafteen, waana arrin qalada. Ummadda waxay u baahan tahay in la isku soo duubo, in la isku soo celiyo, in la isu keeno, in la walaaleeyo, in la mideeyo. Dhalinyartii haddaanu nahay, waxaanu taageersanahay qofku inuu kartidiisa iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa ummadda ku hanto, oo qof la walwaalayo oo la leeyahay qofkaasi ma taageersano, waanu ka soo jeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muddadii wax ay qabteen iyo degmo ay mareen ma jirto, waxay soo kordhiyeen baahi ma jirto. Waxaa dhacday in arrintii lagu heshiiyey inaan siyaasad lagu darin bay siyaasadii bay ku darteen arrintii.
Waxa weeyaan guddida Sacad Muuse kala jabkeega waan ka naxanay, laakiin kuma farxana, aad baan uga naxanaa. Waxaan kaloo ku farxannaa midaynta marmay qaadan doonaan.
Laakiin maanta waxay isku keen magacaabeen noqdeen inay yihiin guddida kala jabinta Sacad Muuse.
Nimanka ganacsatada waxaa leeyahay, waa lacagtiinoo noqota lacag dadka ururiso oo maslaxadda ka shaqaysa. Guddidana mid baan leeyahay, caalamka waxaa jirta maada imiga la barto la ydhaha conflict resolution la ydhaha baa jirto, oo xalinta khilaafaadka la ydhaha.
Looma abuurin oo looma soo dooran inay ka samaysmaan inay kala jejebiyaan Sacad Muuse dhexdooda. Markaasi waxaan leeyahay ka jooga oo ka jooga arrinkaasi ka noqda.
Xulashada waxaa iskale xisbiga qaranka, xulashada madaxweynaha waxaa iskale xisbiga qaranka ee xaafadi malaha. Xaafadi intay adag inay soo iska soo caleema saartay subag iyo ciir ku soo daadaadto ma odhan karta de ninkana loo madaxa.
Beesha Sacad Muuse oo aynu u aragnay in ay noqotay guddiga dhabarjebinta beesha Sacad Muuse ayaynu isugu dhignay.
In musharaxiin la kala reebayo, musharaxiintaasoo aanu garan lahayn sababta loo kala reebayo. Musharaxiintu had iyo jeer waxay iska soo sharaxaan golayaasha dhexe, golayaal dhexe oo ay iska soo sharaxeenna ma aanaan arkaynin. Haddaba musharaxiintan la kala reebayaa ma iminkay musharaxiin yihiin mise Axmed dabadii? Waxaanu ogeyn inuu Axmed looga wada tanaasulay. Haddaba haddii ay musharaxiintani iminka doodaya Axmed dabadii tahay, Axmed dabadii anigaba anaaba musharaxe, iyagu iyay soo dhiganba.
Si kastaba haatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya cambaaraynta iyo eedaha loo soo jeedinayo guddidii shirkii Hoodaale ee beesha Sacad Muuse, taasi oo ay ku eedeynayaan go'aan ay guddidaasi ku sheegeen in ay u kala xuleen saddexda musharax ee beeshaasi ee iska soo sharixi doona xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.